Waay baan aniga u fadhiisanaya maqaaxi fulaan oo koobka shaaha iga siinaysa $2, beenama anoo heli kara mid 0.5 iga siinaysa? Isku day mar walba inaadan consumer keliya noqon. Consumer waxaan ka wadaa wixii ku soo gala inaad u joogto inaad cunto keliya. Runtii talada ugu muhiimsan oo aan dhallinyarada siin lahaa waxay tahay, dhallinyaradu inta ay look haddaayana waa sheegnay, wax shortcut la yidhahdaa ma jiraan. Horta nolosha shortcut ma laha, taa waa ina fahamtaan. Nolosha maxay u baahan tahay? Struggle bay u baahan tahay, juhd. Waxa miro dhalaana waa struggleka. Qofku waa inuu noqdaa productive, wax soo saara waa inuu noqdo. Taas waa baseline. Inta haddaynu isla fahmnay, waxaa ku xiga isku day mar walba inaadan consumer keliya noqon. Consumer waxaan ka wadaa wixii ku soo gala inaad u joogto inaad cunto keliya. Waa inaad mar walba isku daydaa wixii ku soo gala, intay doonaan hala ekaadeen, qayb ka mida inaad save garaysid, qayb ka mida inaad investment inaad samaysid. Yani arrinta asalka qofku ku xoroobi karo financial independence. Financial independence waxa weeyaan qofku inuu xoroobo, macnaheedu waa inuu passive income leeyahay. Passive income uu leeyahay. Imise qof baa hadda passive income leh? Yani qofka hadda maanta, laa qadar Allah, haddii ay aan ka fariisto shaqada for any reason, qofku waa xanuunsan karaa, dhaawac baa soo gaari karaa, waa inuu jiraa income u soconaya qofkii oo meel wax ka soo galaan iyo wax u shaqaynaya. Lacagtaada waa inay kuu shaqayso. Bottom line waa intaas. Waa inaad ka fekertaa sidii lacaga kugu shaqayn lahayd ee aadan xoogga saarin sidii adigu aad lacag ugu shaqayn lahayd. Waa inaadan liabilityga xoogga saarin, laakiin asset inaad own garayso. Waxay rabaan ha noqdo, bajaaj ha noqdo, timajara ha noqdo, anything. Qofku waa inuu wax production waa inuu leeyahay, wax soo saar uu leeyahay. Taasu runtii qofku uu wax ku noqon karaa, waana sida keliya qofku ku xoroobi karo runtii in the long run. Marka isku day inaa wixii ku soo gala hadda imisa, mararka qaar qofku waa inuu xisaabtami karo, imisa shaah kaaga baxa maalinkii, bishii ma xisaabisa weliga, lacag intee leeg baa shaah kaaga baxa? Yani hadda maqaaxiyaha aad fadhiisanayso, waay baan aniga u fadhiisanaya maqaaxi fulaan oo koobka shaaha iga siinaysa $2, beenama anoo heli kara mid 0.5 iga siinaysa? Yani qofku waa inuu economical, qofku inuu noqon karo, waa inuu qofku oran karo, waay baan u bixinayaa lacagtan? Hadda waxaa jirta marka qaarkood dhalinyaro maqaaxi qaali ah oo kubashiinku $3 intuu soo agfadhiyo, "Kubashiinka iga bixi." Why do you need inaad timaado meesha tan haddaad kubashiin aadan cabi karin moogta? Yani waxaa arkaysaa dhalinyaro runtii aan lacag heli karin oo gabran baad arkaysaa. Dadka hadda fadhiista maqaaxiyaha noocaas oo kale ah, anigu hadda qaarkood baan mararka qaar isku weydiiyaa, waay baan uga bixinaya lacag intaa la eg? Laakiin inay caado kuu noqoto inaad expense iska, inaad consumer noqotaa sax maaha. Waa inaad expensigaaga controlshid iyo incomekaaga mar walba, bottom linekaaga waa inaad fiirisaa inuu plus yahay. That's the key. Lacagta ama marka adigu shaqayso ama pocket money ha lagu siiyo ama yaan lagu siin, waxa ku soo gala incomekaaga iyo expensigaaga waa inaad isku controlshid. Waa inaad mar walba isku daydaa inaad saving aad samayso, $1 baa Allah ka dhigo. Taas waa bottom key pointiga aan raba inaad la tagtaan, take away.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.